Meesha ka dhiiqaysanaya.
Wallahi.
Ilowdaa laga yaabaa.
Walaabta ma xasuusto dee, 5 habeen baanu soo jeedno, topic riixayna waxaanu ka garaacayna.
Wallahi faaba tahay waa rola. Wallahi mabaa seexada horta, waa inaad xasuusato waaba adag tahay sooma.
Shan habeen bar soo jeeday kulaa, walaa waa daacad sakiyo bilaahi tala. Si daacad waa rabaya. Ya, laakiin shanta habeen waxaa usoo jeedeen baa basqaalada rati lahaaba. Markii laga sheegay waan argagax. Ya.
Ciisow, halkii ugu macaaneed hadduu noo maraya, Ciisow, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Mis ila way sii soconaysaa miya wax? Waa bil walba.
Waanaad war hadda abu dhaqaaqaybo, xataa dad siyaasiyiin oo waaweyn oo na taageera baanu helnaybe.
Ew, wuxuuna waa program dheere. Ya.
War arrintan, Ciisow, way dhaqaaqday, ma garatay?
Ah.
Cid hor joojin kartaana ma jirto, bulshadana waa la baraarujinayaa. Habar jeclaana inay danteeda ka shaqayso oo dadkeeda deriskaa nabadgelyo kula noolaato.
Qolada Dhulbaanta xaggay waxay idiin marayaan, ma isfaham buuraa baa gaadheen oo xagga nabadda ah mise weliba ma dhawaa?
Inaad tahay anaga Dhulbaanta waxaan galay dee.
Dee xagga nabadda sodinki lahaa maaha, reeraha nabadda laga doonayo oo dhan weyn.
Nabaddu yay khusaysaa? Ma Dhulbahantoo keliya khusaysaa? Annaga tobigaygu waxa weeyaan inaad runta marka la isu sheego in dadka deriskeeda ah, ama reer Sheekh Isxaaqa kale ha noqoto, ama reer Somalilaanta kale, ama Warsangeli ama Dhulbahante, beelweynta Habar Jecla inay nabadgelyo kula noolaato.
Marka xagga ilaan dhinacyada kale oo dhan nabad baynu kaga noolnahay, labadaa dhinac ee Warsangeliga iyo Dhulbaanta maxaa isla
Nabad bay kula noolaanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii maaragtay dowladda u yaalana dowladda ku ixtiraamayna.
Iyaga ma isla meel dhigtay eeg Eeg, maxaggiinuunba mise iyaguna waa idinla qaateen?
Inaan Dhulbahanta nabadgelyada Habar Jecla ma diidanaa.
Waaya.
Ma garaate? Marka waa soo jeedaaye, hay hoos dhigin, ma garaate hadalka.
Maxay diidan yihiin kol haddayna nabadgelyada nabad diidanayn?
Maxay kuwama diidan?
Iyagu dee mar haddaad tiri nabadda Habar Jecla nimankaasi ma diidana Dhulbaanta, maxay diidan yihiin baas?
Inaan nabaddu iyagana waa u dan, inagana waa noo dan, Ciiso.
Haya, adiga yidhi nabadda ma diidana nimankaasi, ee maxay diidan yihiin markaa?
Kuma fahmin wallaahi.
Warsik waxay dee wax iska cilbaa ku gashay inaad.
Inaad maya, si daacada baan kula hadlay, waxaan kuhi nabadgelyadu iyagana inaad waa u dan dadkeena.
Wallahi dee amba si daacada inaad ku weydiiye.
Dee inaad waa kaaga jawaabay.
Miyaad igu odhan Adeer, nimankaasi nabadda Habar Jecla nimankaasi ma diidana, miyaad igu odhan?
Dee inaad nabadgelyada iyagana waa u dan baan kuhi, inagana waa inoo dan. Dadkeena shacabkaa eg, waxna waa system laysku hayo oo dagaalka aynu ku jirno, adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay, inta halkaa daawanaysaana way ogtahay inuu yahay dagaal sii siyaasada siyaasiya oo waktigii Muuse Biixi aynu shabaga dalaq uga nidhi. Hadda eeg, maantana la gaadhay xilligii aynu ku baraaruji lahayn ee shabigii aynu shalay ku dhacnay aynu ka bixi lahayn maanta. Dee marka laga tago wadankeed, wiilka Habarawal maanta hadduu Laascaano tago cidisaa uma eegi karto. Wiilka Garxajis intaan inta yareed ee shaqaaqada ayada cerigaaba dhicin, meesha doono hadduu tago waa nabad, waana dad reer Somaliland oo qarankii iyo dowladdiiba kula leh. Hadda eeg, laakiin ka Habar Jeclo iska daa, balka waalan baa lalahaa, waa basaas soo baxsaday ama Habar Jeclaa oo la jaa'ifaynay. Ka Dhulbahantee waalan maanta hadduu deegaan Garxajis soo galo cidina saa inaad uma eegeyso, laakiin hadduu deegaan Habar Jeclo yimaado waa basaas baa laleeyahay, waynu bahlaynaynaa. Marka inaad nabadgelyadu iyagana waa u dan, inagana waa inoo dan.
Marka iyagu ma ogol yihiin dee wasaad ii sheegtay?
Dee inaad hadday dan u tahay, inagana dan inoo tahay, maxaa ku dhex jira?
Maya, caashan qofka dantiisii ma ogol yahay mise ma diidana? Imika adun baa sheegaya inay dan u tahay, iyagu sidaa ma u leeyihiin waa noo dan?
Dee inaad iyaga weydii, anigu taabar Jeclaan ka hadlaye.
Ah, may mar baad igu tidhi ma diidana baad igu tidhi mar waxaan tidhi isagaa kaaga war badane.
Iyaga da inaad weydii, laakiin anigu waxaan ka hadlay uun inay nabadgelyada dadka shacabka ah dan inoo wada tahay, ma garatay?
Ciisow.
Inagu weliba laba nin oo reer Hawda baynu nahay maanta, ma jirto, waad ogtahay Ciisow, Hawd waynu isku dagaalay nimankaas. Ninkii ugu weynaa ayaynu ka dilay maalintii dagaalka Haya Bari ka dhacay, adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay.
Kadib waa la iskaga yimi. Dadka shacabka nabadgelya wada qaateen. Maanta dadkeena reer miyiga ee Hawd Reserve Area jooga de inaan xuduud ma kala laha. Dhulbahanti iyo Habar Jecle geeloodii baa isdhex daaqaya. Qaybta kalena inay nabadgelyada sidaasoo kale looga shaqeeyo waa muhiim.
Oo xagga miyaa la isdhex daaqaa xagga hawdka?
Ma meesha Aadamadooye reer Dahir dego?
Hawdka de haa.
Inaarta ma miyaad kaftamaysaa mise waa kaa dhab?
Me wallahi waa iga dhab. Anigu waxaan ogaa iyadoo la kala xidhay xadka oo aan laisu gudbinin.
Waxaas ma jiraan inaader. Nabadgelya ka dhacday hawdkii. Habar Jeclada kalena inay nabadgelya ka dhacdaa waa muhiim.
Haa, me wallahi hadda arrimaha ka shaqayseen. Dee anigu maan ogeyn inaadeer marka idinku bayga ya.
Wareedhe Ciisow.
Haa.
Wallaahi ninka Dhulbahantee nabad ka doonaya waa nin aan Dhulbahante aqoone. Maxaa aad markaa leedihiin?
Waa hawsha lama socon miyaa?
Waa islaamaya.
Lama socon wallahi.
Which
Anigu waxaan baanaa la socday dee, TikTok xitaa kuma jirin. Mar baan soo galaa ka baxaa une.
Nimankani borogram bay wadaan. Borogramkooda waxa weeye borogram caan candhali weeyaan.
Muxuu ahaa borogram markaa?
Adigoo oday nabad wada ka xanaaqsan, adiga laftaadi nabad wada ma noqoto sad u xanaaqsaneed. Nimankaas waxay ka xanaaqsanayeen nabadda lafteeda ka xanaaqsan. Iyagii baa nabad la noqday sikii.
Maxaa tidhi wargaan?
Arrintaas waxay nimankaas waxay ka xanaaqsanayeen guddida nabadda sheegta, ma garat. Iyagii baa nabadoon isu bedelay soo carayslaa.
Waa kuwe kuwaasi? Waa sulhadanaagoo.
Haye, waxaa ka boodeen bilowgii, waxaa ka boodeen shir Awaara ka dhacay oo lagu heshiiyey nabad iyo Xarshin oo maxay ahayd harta sheekho baabuur taraagiya ay mareen, ma garata, oo ah raashin sido, iyaguna heshiis galay. Deegaanadana waa la nabadaynaya, waxaan dadkan waa jilicsa say dadku ugu tufayeen. Iyagii baaba yidhi nabad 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 nabad, ma garata.
Maya horta niyo mid baan Soomaalidan mid fahansaneen moogta. Nabaddu markay labada dhinac ka timaaday fiican tahay moogta. Dhinaca anugu galbeedka waxaan u malaynayaa saan dee maqlay anugu war ma haye layga xogaalsay, haddaan khaldanahayna waa sixi kartaane. Dhinaca Ogaadeenka ayaaba markii hore ka timo midhakuwa Cidagalaha la soo hadlayba. Marka dee markay labada dhinac ka timaado nabaddu waa la dhaweyn karaa moogta.
Caqli saliima markaynu ku wada hadallo waa inaan dee wax iska celin iyo maaragtay isu tuumbaraac ka dhigin dadkeenna shacabka ah iyo dadka kale shacabka ah ee reer Somaliland. Maanta Dhulbahante waxaynu naqaanaa dad reer Somaliland ah, Habar Jeclana waa dad reer Somaliland ah. Maanta kaa aynu qoriga isu haysanno ee xabadda isu ridayno, hadduu qaranka soo qaato calankiisa oo Hargeysa yimaado, cid saa u eegi kartaa ma jirto. Tusaalena waxaa kuugu filan kii isla Buqdharkayn gubay ayaa intuu gaari ambalaasa la soo goostay oog maanta joogo ciidanka ina Cambaashe ka tirsan oo ciidana aanay sidaa u eegin. Hadda waa kii dabkaba qabadsiiyey Buqdharkayn, tallaabo sharciyana laga qaadin. Marka wixii haddii uu dagaal siistama oo aynu wada ognahay, Ciisaa halka saarana haddaanu iska indhatirin uu ogyahay, adiguna gujiso uu og tahay, aanay maanta jirin dagaal qabiiliya aan isku laynayno. War maanta ninka Habar Jecla yidhahda Dhulbahanti dagaal qabiiliya oo Habar Jecla iyo Dhulbahantaa baynu isu haynaa, wallaahi bilaahi talaayka ugu horreeya qoriga iyo xabadda u qaadanaya baan ahay. Laakiin dagaal sistama oo Somalilandna oo maanta haddii Dhulbahante maadareyaal intay halkaa yimaadaan yidhahdaan anagu qaranka Somaliland waa taageersannahay, waxa weeyaan.